Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka oo halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxaa warbaahinta ay la wadaageen macluumaadka la xiriira qaraxii Soobe, iyadoo wasiiraduna ay sheegeen in qaraxaasi dadkii wax ku noqday ay kor u dhaafayaan 600 oo isugu jira khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac. Inkastoo wasiiradu ay arrintaasi aad u faahfaahiyeen, haddana ma aysan ku soo hadal qaadin shirkooda jaraa'id arrimo la xiriira tallaabooyin amni oo dowladdu ay qaaday.
Waxaa loo kala qaybiyey saddex arrimood. Marka hore, gruubka hore waxaa loo saaray guddiga hore waxu ay ka shaqaynayeen in dadka meydadka la duugo iyo dadka meelaha ay ku aasan yihiin in laga soo aaso ama laga raadsho. Guddiga labaad wuxuu ahaa guddigii wixii dhaawacmay ama dadka dhaawacmay si ay u geyn lahaayeen meelo lagu daaweeyo oo dalka dibadiisa ah. Intaas waxaa ka samaysay guddi kala qaran oo ah qaaraan qaran loo sameeyo oo gurmud qaran, ayagana waa la sameeyey guddigaas. Saddexdaas qayboodaa la sameeyey. Marka caawa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa caawa inaan la wadaagno wixii aan soo qabanay, waxaana soo saarno war saxaafadeed. War saxaafadeedkuna waxaanu aqrin doona wasiirka warfaafinta. Laakiin waxaan rabaa fursadda aanu ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Waxaa kaloo jirta iyagana sidoo kale hay'adaha amniga ee maalmahan ka shaqaynayeen in dad loo xiray, ay dad u xiran yihiin oo xooga xog aan hayno. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo xogtan mar dhow aan la sheergarayn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa.
Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya oo garabsanaysa dhallinyarada samafalayaasha ah ee u istaagay caawinta shacabkooda waxay idinla wadaagayaan in howlgalkii wejigiisii koowaad soo dhammaaday, isla markaasna ay idin sheegayso wixii halkaasi ka dhacay inay tiro ahaan ay yihiin marka la isu geeyo dhaawac iyo dhimashaba 642, kuwaasi oo kala noqonaya sidan. Waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen 358 ilaa iyo hadda. Waxaa nolol iyo geeri lagu la'yahay dad gaaraya 56. Guud ahaan dhaawaca isbitaallada la seexiyey waxay gaarayeen 228. Waxaase dibadda caafimaad ahaan loogu qaaday 122 oo la kala geeyey dalalka Turkiga, Suudaan iyo Kenya. Waxaa isbitaallada Muqdisho markii la daaweeyey ka baxay dad iyagana gaaraya 99 qof oo markii la daaweeyey, halka ay caawa jiifaan ilaa 7 qof oo dhaawacyada ah. Haddaba sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa dhammaan qoysaska eheladooda ay ku geeriyoodeen, waxaana ay u ballan qaadaysaa kuwa dhaawacmay inay xanuunka la qaybsan doonaan. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalku ay magaca ka beddeshay isgoyska Zoobe iyadoo loo bixiyey isgoyska 14-ka Oktoobar, taasi oo aan ku xusuusan doonno dadka aan weynay dhibkaasi.
Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.